Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa dhaliilo kala duwan u soo jeediyey maamulka dowladda hoose Hargeysa iyo wasaaradda caafimaadka. Xildhibaanku waxa uu maamulka dowladda hoose Hargeysa ku eedeeyey in shaqadii loo igmaday ay kaga mashquuleen xaaladaha siyaasadeed ee dalka ka jira. Dhinaca kalena waxa uu aad u dhaliilay xaaladda fayadhowrka Hargeysa. Xildhibaan Khadar Xuseen Sahal oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ayaa sheegay mas-uuliyiintan ay ku dhex milmeen siyaasadda, taas oo sababtay in ay dayacanto shaqaday qaranka u hayeen. Xildhibaanka oo Jimcaha 13-ka Disembar la hadlay warbaahinta waxa uu tusaale u soo qaatay khasaaraha aan waxba laga qaban ay roobabkii dhowaanahan ka da'ayay Hargeysa geysteen, taas oo ay ka mid tahay in marinbiyoodyadii ay xidhmeen iyo meelo badan oo jidadka magaalada dhex maraahi ay isku beddeleen bohollo. Xildhibaanku waxa uu hoggaanka dowladda hoose Hargeysa ugu baaqay inay dib ugu noqdaan shaqadii loo igmaday, waxna ka qabtaan xaaladaha daran ee ay ku sugan yihiin jidadka magaalada.
Caasimadeennii Hargeysa markaad aynu eegno, waxaa jiray roobab badan baa da'ay. Roobabka badan ee da'ay waxay keeneen inay xidhaan meelo badan oo biyo mari jireen, in meelo badan biyihii fadhiyaan, in waddooyinkii googo'een, oo marka iminka la yidhaahdo aad tahdid waddo mar, waddadiiba waxaa weeye dee laami lama odhan kare, waa godood, baabuurtu wayba ka leexataa, oo inta badan waxaa la doontaa jidcadayaasha. Marka horta taasi waa jirtaa. Waxaad la yaabaysaa maalinta roob do'o, haddii roob yari do'o waddadaas way xidhmaysaa saxamad awgeed, waayo baabuurkii ka baxayey xagga maxay ahayd waddadaa la yidhaahdo jajabka, biriishka halkaasi jaban, biriishadan wixiiba way isku soo wareegayaan, waxaa la isugu imanayaa intan waddadan dhexe.
Waxaa kale uu xildhibaanku eedo u soo jeediyey wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, isagoo ka dayriyey xaaladda fayadhowrka isbitalka guud ee Hargeysa. Xildhibaan Khadar waxa uu ka dayriyey xaaladda fayadhowrka cisbitalka Hargeysa iyo wasaaradda caafimaadka, uu sheegay in wajahadahoodu ay noqotay goobo lagu iibiyo jaadka iyo suuqyo ganacsi, laguna daadiyo qashinka iyo hadhaaga cuntada lagu hor iibiyo, taas oo uu dhibaato ku ah bukaanka, gaar ahaan dadka qaba xanuunada dhimirka, siduu hadalka u dhigay. Xildhibaanku waxa uu wasaaradda caafimaadka Somaliland u soo jeediyey inay arrimahaasi wax ka qabato, hoosna u eegto.
Oo dee dhakhtarkii weynaa iyo wasaaraddii caafimaadkii ahaa, dee halkii caafimaadkaba loo soo doonanayay, haddii iyadu noqoto meel dee caafimaadkeedu hooseeyo oo dee daraagsii lagu iibinayo, oo markaad soo hormartid dee qashinkii cuntada ka soo hadhay, hadhaagii cuntada ka soo hadhay ayaa lagu daadinaya dhakhtarka horkiistii. Marka taasna waxaan leeyahay bal wasaaradda caafimaadka hoos u eegto.
Wayaasir Cabdillahi Yasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.